Anaa u hadlay hooyaday. Qofkii afaareed soo gala ama caayan hooyaday muusaan cayna, hooyadiisuu caay. Fahant? Intaa qoslayaaba ii aragteen miya? Intaa qoslayo ha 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 dhahay. Waryaahan, markaan social media soo gelay baa xiriir dhan meel iska dhigay. Ninna ma shukaansado, naagna saaxiib lamii, ninna saaxiib lamii, keligay baa. Waxaan ugu talagalay dadka xunxun inaan qaso, inta fiicanna inaan soo saaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guur hadduu wax tarayna waa soo guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanan joogaa, diyaar waxaan ahay markaa wax walba qaso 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 inaan toobad keeno. Markaas inaan dhaho Ilaahow tooba. Nimanka markaasaa rabaa inaan iska, weli ma qooqin ani. Okay, markaan qooqaan rabaa inaan toobad keeno oon dhaho Ilaahow tooba, say nimanka iisoo guursadaan. Laakiin hadda waxaan qasi karaan qasayaa, cid afaareyga soo geli kartana ma jirto. Waryaan, hadalkayga suu u cadyahay baa anigana lugahayga, indhahayga iyo wejigayga u cad yihiin. Indha naxariisle waa leeyahay, ogow, laakiin indhaha naxariista leh buu dabkaaga soo baxaya, adiguna kugu gubayaa. Xageed ani igu soo kala qaadeen? Misooysaa saan tiri, misooysaa kan tiri, misooysa saan waay. Mis haddaa idin leeyahay, qol damboo laygu caynaya haddaa maqlo waa ku raaxaysanaya. Inaan dhaga earphone u gashto baa ku niikinaya, saas waa ku jaasayaa baan ku dhahay. Ima taqaaniin, waa i baranaysaan. Naani qalbi holca mooye, qalbi adag, qalbi jilicsan iguma yaalo. Qalbigayga dhabtaa 2024-kii buu dhintay. Fahantay? Bini aadan waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaan waan wada oga. Inaad dad qanciyana diyaar umihi ani. War maanta meeshaan taagan anaa is soo istaajiyey. War anoo siigaysanaya TikTok is soo dhigaya, maxay iga bedelaysiin? Maxaa la iga bedelaya ani? Halka mid aan ka kaftamin waa aniga diintayda bes, inta kale waa qasayaa. Car waa kasa qofka iga celin lahaa aan rabaa. Diinteyda kaliya aana ku kaftamaynin ani. Wax Allah waxaan rabo baan samaynayaa, waana lay baranayaa. Haddaa idin leeyahay, haddaa idin leeyahay, waxa keliyoo laygu arkaynin aniga rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteyda inaan caayo keliya, mana ka kaftamayo intaas. Inta kale laakiin budkaa la kormaraya, budka iga bedela waxaa iga bedelaysaan. Haddaan idin leeyahay, inta i daawanayso, please, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa idin leeyahay, qof walboo rabo inuu riyadiisa ka rumeeyo, qof walboo rabo inuu talent uu leeyahay, qof walboo jecel inuu caan noqdo, please aniga isoo waca. Anaa garab idin siinayo, anaa fuusta idin wiil wiil iyo gabar gabar isku soo doonta. Haddaa idin leeyahay, iswaca inta i daawanayso, inta i daawanayso, wiil iyo gabar i daawanayo, iswaca. Inaa follow isdhahdaan labada qofood oo caanka isla rabo, iswaca. Anaa fuusta idin riixayo, fuusta aana sharaftiisa dilaynin, idinka sharaftiina dilaynin oo caan aan ku noqon kadhaanin, anaa idin riixayo. Isoo waca. Ani anigoo af gabdheed ku hadlayo oo af Soomaaliyeed ku hadlayo oo afkayga Mrs Oyso kusii hadlaya saaraa, anaa caan idinka dhigaya, isoo waca. Haddaanan social mediaha qasin, magacaygaan ku dhahay, magacayga dhabta ah Bureeqaa la dhahaa, asaladiina wase. Intaan qaata, qaata intaan dhaha, kadibna gabar Bureeqa la dhahaan qabi jiray. Beenta say u sheegaan day. Saara, Saara, weli ani Saara naanaysteeda weeye. Mrs Oysa TikToka hadda kusoo baxay, iska daa. Ani laba magac baa leeyahay: magacayga dhabta oo Bureeqa ah iyo magacayga oo, maxaan ku dhahaa, naanaysteyda oo dadka asxaabteyda ay ii baxsadeen oo Saaraa ah. Okay, Saaraad maqasheen, Bureeqa waay magacayga, Bureeqa kusoo qorta dhaha, Bureeqa qabi jiray. Sinjeeda reerkiina was. Xaggeed igu soo kala qabateen naasaha iyo buuriyada balaqa ah yaa kor qaada naclaa kiniiniyada cabi jirteen ku yaal. Isoo wada waca dhammaantiin, anaa caan idinka dhigay. Okay, anaa wallaahi diyaara inaa caan idinka dhigo. Aabihii fuustada aniga waa TikTok, anaa gilgilaay, saas u gilgilaay. Waxaa balan igu ah baan ku ihi, qof walba u baahan inuu caan noqdo hadduu ila soo xiriiro, laba wiil iyo gabar iskugu imaada, balan waayaa ku dhahay, hal maalin inaa caan ku noqotaan. Allah. Magacayga Saaraa la Bureeqa, laakiin anaa jecel, haddaa baxsan rabaa.
Bureeqa Sahra.
Aboowe.
Waraa wareer, waxaan u jeedaa dadkii ummadii iyagoo kubatiga kusoo wada qorayay Bureeqa Sahre, magaca hore miyaa iska bedeshay? Is
Miss Oyso waa iska bedel, Bureeqaa baxsan rabaa.
Ah, Ana wasa.
May walaalo. Wallaahi bila waxaan tusayaa inta, wallaahi anaa TikTok qasay. Haddaanan TikTok qasin oon dad badan oo caana soo saarin oo dad badan fuusooyin u riixin oo layskula jahwareerin, magaceyga Miss Oyso maba la dhahabo, maba la dhahabo magaceyga Miss Oyso. Anaa diyaar u ah dad badan inaan soo saaro.
Saarayo, waa si wanaagsan. Dee adigu aaladan haddeer dadka top one-ka ku jira baad ma garat?
Ani views la-aan weligay iguma dhicin. TikTok intaa ku jira weli ma aragteen anoo qolkayga 15 qofood ay fiirsanayso? Talentigaygaa ku keensaday. Xitaa aniga fiideoyaasha aniga layga duubaa daawataan. Muxuu yahay viewska aa ka hadlaysiin? War ani noloshaydii views laan iguma dhaceyso. Gabar waxaan ahay, walaal, usoo kacday inay dadka qalbiyada ka jabay, dadka qalbiyada ka dhaawacan, dadka keligood ah u sheekayso, ku qoslisiiso. Gabar usoo kacday baa aha. Dadku halkay inay wadankooda dhisaan ay usoo kaceen, aniga diyaar waxaa inaan dadkayga dhiso, maadaama aniga magacayga uu codkayga sareeyo. Dad badan baa u baahana inaan qalbiyadooda dhiso. Dad badan baa rabaa inuu ka
Wareedha, waxaa igu sheergaraysaa Canashaah. Caanashaax igu sheergaraya ninkii logooyinka samayn jiray loogu rabaa. Saaray, loogan buu kuu samaynayaa baati iska dhafad. Ninkii Caanashaax u sheergaraya, Caanashaaxa qolkaa soo qabsadee, ninkii logooyinka samayn jiray, Queen of TikTok, inanta aaladda raangaraysa waa inuu soo sameeya sida ugu dhaqsiyaha badan, Queen Zara ya.
Wallaahi dad baa soo saaraya, dad indho adag baan soo saaraya.
U sheergareeya. Maya de, dadka adiga waxaa xisaabta ku darsata, Saaraay, dadka victimka ah ee adiga caannimada kaa dhex raadinaya ha u jawaabin. Waxa weeyaan dadka inta ku jecel baana badan. Anugu hadda commentiyada waan akhriyaa, 100% inta adiga ku jecel ee taageerahaagaaba badan. Qofka xunna qofka wanaagsan ba lagu ilaawaa, moogta?
May, ani Aan xumeynay ma jirto.
Ma garat?
Maxaan ku leedahay, qof xumeynaya malaha. Ma rabo inaan dad qalbiyadooda dhaawaco, ma rabo inaan dad xumeeyo. Daas aniga waa ogahay dad wanaagsan inay jiraan. Soomaalidun de ma wada xuma dee. Inta views raadiska ah oo raba inay aniga views igu raadiyaan oo horumarkayga ka xun, oo maxaan ku irahdaa dee, aniga inaa horumarkan gaarsay, Miss Oyso horumarkaas ku gaartay, se saas ku noqotay dee ka xun, oo raba inay lugaha iga jaraan, waxaan idin leeyahay halo, waa idin salaam, idinma aqaaniye dee iga hor leexda. Intaas un baan leeyahay. Inta wanaagsanna waxaan idin leeyahay walaashiin baa ah, weliba hooyadiin, anaa idin dhalay.
Ah, maya, qofka keliya caan ee reer commenti hooyada u ah waa Queen Sara. Waxa weeye Mrs Oyso aad masaa u taqaaniin. Marka hooyadiin ilaashta reer Commentiland. Waan arkaa dad qalbi wanaagsan oo commentiyo qurux badan soo qoraya.
Wallaahi
Intaas wanaagsan baa lagu ilaawaya kuwa.
Wejigayga mujida hadda intaas waxaan ku iri, xalay waa seexday, wejigayga nadiif buu ii ahaa. Saaka markaan soo kacay waxaan arkay intaasoo wejiga nabarsaas iiga daadsan yahay. Farmashi halkaanaan tegay, boomaataa kasoo gatay, waa iska marsaday.
Ah, maya, inaad Ilaahay ku caafiyo. Waxaan u malaynayaa wareedha ma u share garayseen marka Caanashaah ya maba garanaysaanba.
Saaran yahay.
Yar logooyinka sameeya oo waxaa weeye logooyinku sameeyaa logoda maaragtay dadku profileka saartaan.
Haa.
Waa drawing ku takhasusay nin suu wax u sawiray, Ilaahay yaa kuu keenayo weeyaan. Marka qolka hadduu joogo wax kasoo tuura lahaa waan.
Samaysto haddaa idin leeyahay, aniga diyaar waxaa waaye dad badan inaa caan saaro gabdhe. Diyaar waxaa waaye dad badan inaa garab siiyo. Wallaahi bilaahi talah way iga go-an tahay inaa dad badan garab siiyaa rabaa. Hadda gabadhaas waad aragteen, caan bay noqotay, views bayna heshay. Marka sidaasoo kaleente haddaa idin leeyahay, dadka ay ka go-an tahayow, dadka duruufta haysow, dadka dhibaatada lasoo korayow, dadka maxaan ku dhahaa la ciilayow, dadka mataqaanaa qalbiyada ka jiran, dadka inay waxba yahay ay ahayn dadkii ay u maleynayeeno, please, wallahi anaa idin soo saarayo, please, anaa idin soo saarayo, ila soo hadla. Waa dadka aniga aan dareemo inay ka go-an tahay inay caan noqdaan. Okay, wallaahi gabar iyo wiil hadday idinka go-an tahay, war caannimadu way wanaagsan tahay. Haddaa idin leeyahay, caannimadu way wanaagsan tahay. Okay, haddaa views hadda fiiri, ani gabdhaa ila dhashay, wiilala walaalada inay caan noqdaan ma jecla. Dee qof walba rajuu leeyahay. Aniga reerkayga oo dhan anaa ugu jeclaa inaan caan noqdo, waana noqday, riyadaydu waa ka dhaweeyey. Hadda dadkeena wallaahi ma jecla inay caan noqdaan, social media inay kasoo muuqdaan dhan ma jecla, xitaa codkooda inay keenaan ma jecla.
Waa garteen soo maa? Marka idinka dadka hadda i daawanayo, qaar waxaa jira caannimada aan jeclayn iyo qaar waxaa jira caannimada jecel si caan ku noqon lahaayeen. Wallaahi anaa riyadiina idin rumaynay, anaa walaashiin ah, anaa idinka dhigaya caan. War caannimadu wallaahi way wanaagsan tahay, haddaa idin leeyahay, laakiin sa aad u isticmaashid waay. Hadda waa ujeedaa Miss Oyso awalba waxba ahayn baa maanta cadowyo badan yeelatay oo darafyada iyo gorgoradeeda saas loogu dhegaya. Intee gorgorad baan siibay? Intee gorgorad baan dad u siibay ani? Ma fahanteen? Dadkii u baahan inay caan noqdaan, dadkii raba inay views yeeshaan, wallahi waa idinka dhigaya. Soo dhaar maa TikTokan dad badanoo waxaan rabaa, war qof ina aada ma rabaani, dad badan ani aan soo saaray baan rabaa oo aan caan ka dhigay inaan dhaho ay caan ma noqotay, aan keep going, hore u socda. Gabadhii caanay noqotay, page-keeda ma aragteen? Gabadhii caanay noqotay, fiidiyoyaal ay soo dhigdhigan.